Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Arrinta Oromada ee aadka loo wadwaday waa foosto ka timid xagga iyo magaranaysaa Ictisaam Jaalle Faqash iyo walaalaheen jabhadda Buurta Gacan Libaax, intaasoo iskaashanaya ayaa riixaya foostadaasi. Haddii aan la kuweydimahayo, waxaa laga soo daayey buurta buuraha u dheer, dhulka dhakadeeda ayaa laga soo daayey, dhulka ayaana lagu soo daayey. Ma garanayno waxa looga jeeday iyo siyaasadaha daba jooga waxay yihiin, laakiin an waxaan ku ogahay Oromadu de waa dad qaxoonti ah, qaxoontiguna dal kasta waa joogaa. Oromada iyo jinsiyad kastoo ay tahayba, Somaliland waa dal jira. Markii loo dhiibayay Cabdi Hurdaaye wuxuu ahaa dal jira oo leh laanta socdaalka oo siyaasad ay ku shaqayso leh. Markaa Oromadu waxay ka mid tahay dadka ajaanibta ee dalka jooga. Shuruucda u degsan laanta socdaalka ayaanay ku qoran tahay sida loola dhiilgaraynaya, waxaanay u taallaa xukuumadda meesha xukunta. Dhinaca kale, Oromadu maaha wax cirka kasoo dhacay, waa ummad weligeedba joogtay dalkana qaxoontinimo iskaga joogta, dal kastana qaxoonti waa joogaa. Okay, taasi waa taa. Waxaan se kaleen kuu ogahay arrintaasi inay tahay foosto. Waan update garaynayaan arkayay dad badan oo arrintaas fajicise lagaga dhigay oo lasoo hordhigay oo Allah, Oroma sidana, Oromayna jiidhay, Oromayna liqday, Oromayna qaadatay la hayo. Walaalayaal, foostadaasi sidaan kuu sheegay buurta dhakadeeda ayaa laga soo daayey. Waxaa ka mid ah ummadaha dabada ka riixaya Ictisaam, Jalle Faqash, walaalaha buurta, maxaa dhahday, Yuusufiyada. Arrintaa dabada lagaga jira. Marka ujeedda ka dambaysa waxyaabo dhici doona ayaa lagu qarin doonaa ama dhacayba oo maantadan dhacay, sida maxaan dhahday shicibka lagu dhibaateeyey iyo xoolo dhaqatada lagu laayay banka Qoolcaday iyo waxyaabo kale. Kolley kooxda buurta ayaa loo.